Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada casharka labaad ee kooraskii aan ku baranaynay artificial intelligence-ga, ama marka lasoo gaabayo loo yaqaano AI. Casharkan waxaan ku baran doonaa sidee fikrad cajiiba loo helaa adigoo isticmaalaya AI. Balse intaana bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy Development. Haddana aan bilowno muuqaalkeena. Waagaag saaxiibayaal, casharka maanta waxaan ku baran doonaa sidee loo helaa fikrad cajiiba adigoo isticmaalaya AI. Yani hadda markaa rabto inaad hawl qabato ama aad rabto inaad mashruuc fuliso, waxaad u baahan tahay fikrad. Sidaas darteed fikradda waa qasab inaad goobto, ama qof u raadi, ama meel kale u raadi, ama buug kastoo akhri. Laakiin hadda AI ayaa soo baxay oo waa la fududeeyey. AI-gaa rabto ayaad isticmaali kartaa. AI-yada wax la weydiiyo way badan yihiin: ChatGPT, Gemini, Microsoft Canva iyo kuwo kaloo badan oo aad u cajiiba. Annaga markaa waxaan isticmaalaynaa AI. Insha Allah AI-yada kalena waa bara doonaa. Muuqaalo waxaa soo socda dab iyo xara, insha Allah. Marka hadda waxaan isticmaali doonaa ChatGPT. ChatGPT haddaad aqoon sida loo samaysto iyo sida loo isticmaalo, isaga laftirkiisa waxaan ka sameeyey dhowr muuqaal. Muuqaaladaas waa soo daawo kartaa, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa ku anfici doonaan. Sidoo kale haddii aad rabto promptiyada aan u isticmaalay muuqaalkan, waxaad ka heli kartaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeenuna mar walba waxa uu yaalaa descriptionka muuqaalkan. Waa tahay, hadda waxaan soo furinaa ChatGPT si aan u raadino fikradaha aan goobayno. Su-aasha koowaad aan weydiinayna waxay noqonaysaa: isii fikrad aan ku baran karo AI-ga bilow ilaa dhammaad. Intaas kadibna waa u diraya anigoo taabanaya fallaartan kor u jeeda oo ka dhigan send ama u dir. Markaan u diro waa sugayaa ilaa uu jawaabta ay siinayo. Marka hadda si arki karta, waxa uu siiyey jawaabtii, wuxuuna bilaabay inuu ii qoro. Marka hadda wuxuuna siiyey ilaa iyo lix paragraph, weli wuu sii wadaa. Marka fikraddan fikrad cajiiba waa. Marka adiga wad akhrinaysaa, akhrinaysaa si yaroo mataqaanaa qurxuna hadhowti ugala soo baxaysaa. Su-aasha labadan weydiinaya waxay noqonaysaa: isii fikrad aan ku horumarin karo noloshayda. Intaas bacdigeedna ayana waa u dirayaa. Iyadana markaa u diro, isla markiiba wuxuu ii qorayaa jawaabtii. Yacni waa howlfudays. Yacni fikradaha ugu fiican ee adduunka buwaagtii waxaasa laga helaa iyo mataqaana internetka. Yacni AI-gan cilmiga meel kale ka keeni maayo, hamoodin yani meel kale ka keenayo. Marka wuxuu ka keenayaa buwaagtii internetka lagu qoray. Yacni su-aasheeda waxaa ku helaysaa si wanaagsan. Intaada mataqaana carra dhowr dileedo wax googoobi lahayd, su-aashu si wanaagsan aad mataqaana aad ku helaysaa. Marka hadda su-aasha wuuna siiyey. Haddii aad rabto inaad mataqaanaa fikrad dhab ah oo noloshaada ku horumarin karto, tan wax ugu muhiimsan. Yacni adiga intaasoo mataqana wuxuu ku siin. Hadda qoraalkan aan akrinaa waxba ma soo kordhinayso, sababtoo ah yani muuqaalkan u dheeraanaya. Yani haddaa rabto adiga waa akhri kartaa, waa kanaa ma jeedaa. Sidoo kale promptigan Telegramka soo heli kartaa ama xaggan ka fiirsan kartaa, screenshot ka qaadato kadib waa soo kobiyeysan kartaa. Marka fikradaasuna siiyey ilaa iyo dhowr paragraph waa tala fiican. Yani hal mid oo maarmi karto mataqana haddii uu kula joogo qof kaa weyn ama kaa waay aragsan, yani markaas waad ka maarmi kartaa AI-ga. Yani waa kaalmaysan kartaa. Horta markaas AI-ga lagama maarmi karo, yani marka waad kaalmaysan kartaa. Markaas adiga rabta inaad fikrad goobto ama mashruuc fulisana, qasab waxaa kugu ah inaad fikrado badan raadiso, ood waxba isku kakabto si yani mashruuca u miro dhalo. Marka markastoo mashruuca mataqana rabto inaad fuliso, degdega gees baad iska dhigaysaa. Wax degdeg leh ma jiraan, degdegu sidiisaba ma wanaagsana. Marka sidaa darteed AI-gana waa kaalmaysaysaa, dadka kaa waaweynna waad weydiinaysaa talada, sababtoo ah qof kaa weyn yani waa waay arag, qof kaa weyn waay wax badan buu ogyahay. Marka qof kaa weyn laftirkiisa ha sahlanin. Waa tahay, haatana waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa: isii fikrad ku saabsan yacni la macaamilka bulshada. Waa fikrad aad u cajiiba. Su-aal waxa weeye xasaasiya su-aashan. Marka waxaan leenahay intaas kadibna isla iyadana waa u diraya. Sidaa u jeedi kartaba, isla markiiba waxa uuna siiyey jawaabtii aan doonaynay. Yacni macaamilka bulshadu waa xirfad nolosha muhiim u ah. Yani meesha kuwaad ka fahmi kartaaba adiga. Marka waa khulaasay karta. Yani horta markii wax lagu sheego, isku day inaad khulaasayso. Marka hadda fikrad cajiibna siiyey, adiga waa khulaasay kartaa, waa firfiri kartaa, waa baari kartaa. Yani horta sida marka wax la baaraya, inta wax la akhri lagama tago.
Waxa yani note baa soo qaadanaysaa, waxa muhiimka waa qoraysa, main point le waa yani waxa main pointiga mataqan wax ugu fiican waa qoranaysa, waa la baxaysa, harooto isku gegeyso, isku gegeyso. Markaad fikradaha kasoo dhamaato, buwaagtii iyo AI waxaad isticmaalaysa markaad kasoo dhamaato, kadib notekaaga aad qoratay isku geege, isku geege. Kadib markaas wuxuu ku noqonayaa wax yaroo mataqaanaa kooban aad ku howlgeli karto, cilmihaan waa u bari karta. Laakiin horta intaad wax akhriso, marnaha isku day inaad ka tagto. Mar walbana xasuusno inaan AI ka dhigato maskaxdaada labaad. Yacni waa laga soo gudbay xilligii waqti badan ay qaadan jirtay in fikrad lasoo helo. Hata wax walba waa la fududay, internet kale waa ka baari kartaa. Yacni wuxuu iskaashi waay, AI keliya laguma koobnaan karo. Taas waa qalad yaan laguu sheegin. Yacni fikrad aad AI keliya ka qaadatay in badan ha ku kalsoonaan. Yani marka qaar fikrad yar oo iska fudud mataqaanaa dhalaho bibsiyo, tusaale beriyo kale haddaad wax yar u leedahay mataqaanaa, rabtana meel kasoo jeedo kale, yani ma xuma fikradiista xoogaa waa iska qaadan kartaa. Yani waa hawl fududays adduunka dhan ama hadda wuxuu iska noqdaba hawl fududays. Marka sidaa muuqaalada hore kusoo baranana, AI-ga markasta ha ku tiirsanaan. Yacni waxa uu AI-gu mataqaanaa samaynayo ama waxa uu AI-gu qorayo, hal line oo ka mid ah haddii aadan fahansanayn ama hal sadar, waa ku diida meeshaas. Saa calaamadaha waxay ka mid tahay maskax fadhiidka. Yacni horta waa inaad fahansantaha sal iyo baar waxa AI-gu uu kuu qorayo. Waa inaad fahamsan oo dhihi karto niyo waxaan wasaan wey, waxaa ka qaldan, adiga wax ku dari karto, edit garay karto mataqaanaa, yani wax ka bedeli karto. Marka saaxiibayaal, qof kasta waa u muhiim in uu yaqaano waxa uu AI-ga weydiinayo. Haddii aadan aqoonin waxaad weydiinayso artificial intelligence-ga, yani xaalka ma wanaagsan. Waxaa tahay qof galay qol mugdiyo oo waxa ku jira ama yani aan garanaynin. Marka saaxiib, waa mahadsantihiin. Casharka labaad maanta intaas uu ku egyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono casharka saddexaad oo intaan ka xiisa badan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.